Baareen. Anigaa waxaan weydiiyey, maxaad nagu baaraysaa oo warqaddii sharcigii aad haysatay aawey? Ninka Farxaan la yidhahdo ayuu wuxuu igu yidhi, dalkan sharci kama jiro, sharciga aawey? Sharci ma jiro, laakiin amar dowladeedaan qabaa. Waxaan ku yidhi, aniga amar dowladeed laguma baari kare, waxaan rabaa sharcigii iyo maxkamaddii kusoo dirtay ii sheeg. Haddii aad warqad haysatid waa ku raacayaa. Marka waxaan ka baqnay runtii in nala xabadeeyo, inuu na dilo. Then waa la cooperate garayn, wuuna baaray, jirkeennuu baaray, wax buu naga waayey. Sidoo kale xogayaha guudna waa la baaray, hoteelka dhexdiisaa nala geeyey, meeshii nala ku baaray dadkiioo runtiina wada fiirsanaya. Kadibna run ahaantii waana saaray hotel ayuu gaariga hoteelka banaankiisa noo saaray, labadeena keliya. Dadka kalena wuxuu yidhi, ma dhaqaaqi kartiin. Markaan weydiina, maxaa naga rabtaa? Dowladda inkiisa dirtuu dhahay. Kadibna waana sii watay, gaariguuna saartay, gaari qooqana oo askar afduuba u saaran tahay. Kadibna wuuna waday. Markii gaariga dhexdiisa aan saarnayna waxaan ku nidhi, intee noo wadaa? Dowladda idiin wadaa, yidhi, amara askari amar la siiyaan ahay. Marka dambe waxaan yidhi, waayahay, dowladda noo gey. Waana leexiyey isgoyska dabka markaan marayno ayuu kor noo leexiyey dalcadda. Haddana kadib luuq uu nagu leexiyey, sida naloo sheegay meel runtii dadka lagu asineyd gareeyo oo meel luuq ah guri ah ayuu nagu leexiyey. Gaariga buu istaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi, wuu ka degay, telefoonuu ku hadlay, wuu soo koray, wuu socday. Haddana telefoonku gaariguu istaajiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, war haydha, dowladda dhankaan nagama xigtee, mana dili rabtaa?
Aadaan uga xunnahay, waxaana aaminsannahay waxyaabaha socdo inay yihiin wax siyaasadaysan, wax madaxda sare ay soo amreen, wax lagu talagalay inay yihiin, waana wax socdo muddooyinkan oo laga bilaabo December ilaa hadda. Isbeddelaan arka weynaa waddanka oo la rabo waddanka in la geliyo colaad iyo amni xumo iyo khalkhal siyaasadeed. Saas darteed annagu waxaan mar kale ku celihaynaa dadkii dacweysnayna in maxkamadda la keeno. Kuwa siyaasiyiinta oo madaxda oo aaminsan in awoodda maanta ay haystaan inay ku tagri falaan rabaane in xasaanadda laga qaado, ayagana si loo dacweeyo. Sababta waxaan aaminsannahay ayagu waxay nala rabaan in fawda dhacdo waddanka, waxay nala rabaan in aargoosi dhaco, waxay rabaan waddanku inuu meel khaldan aado. Laakiin annaga waxaan leenahay waddanka lagu soo celisho dariiqiisa saxda. Xoogga loo adeegsanayo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo magaaladana waa in laga waantoobaa.